One. Number two.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka dhammaan meel kastay adduunyada ka joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Raxiimo. Sida aniga oo nabad qaba oo caafimaad qaba aan idinku soo laabtay, waxaan rajeynayaa inaad u wada caafimaad qabtaan. Haddii uu jiro calaashaan qof oo juucjuuc amase xoogay wax tabanayo, Rabbi ha ka kor qaadan lena, waan u ducayneynaa insha Allah. Qof walba kurbada Allaha ka faydo. Qofkii calaashaan kurbaysan, kii nimca ku jiro Rabbi nimcadiisa ha u siyaadiyo, kii caafimaad qaba caafimaadka Rabbi ha u siyaadiyo, kii cudur hayana Allah ka kor qaadan leenahay. Maasha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan ilahay marka hore kusoo dhawaada kijadayda iyo cunto kariskeenii. Maasha Allah, maanta waa qeybtii cunto karinta. Marka asxaabtayda qaaliga ah, halkan waxaan ku haystaa laba shay. Labadaa shay waa isku mid, waa wada sareen, laakiin kan waa kaas, magaciisa waad ujeedaan, burcol wuu ku qoran yahay. Kanna waad ujeedaan, okay. Laakiin labada shay waa hal geed, waa wada sareenkii. Marka kan calaashaan xabad buu leeyahay, midhihiisu waa inaad bacda insha Allah si fiican uga jeedaan rajaynaya. Waa kaas, calaashaan xabadiisu waa okay, wuxuu leeyahay calaashaan wuu kuuskuusan yahay. Kanna waa xoog baa loo jajabiyey, waxa weeyaan khafiif, asxaabtayda. Marka aniga marka waxaan jecelahay bacdan midka ku jiraan aada u jecelahay oo ii sheegeena sidan oo kuuskuusan xabadda leh, maasha Allah, ayaan aada usii jecelahay. Inkastoo iswala dhan iyo isku mid yihiin, haddana kaasaan sii jecelahay, asxaabtayda qaaliga. Marka gabadh asxaabtayda kamid ay weydiisay, walaashay macaan, ka faa'iideyso insha Allah. Qofkii kalena aan fahansanayn sida adigoo kalena insha Allah ka faa'iideysto, xabiibtii. Maxay haydane? Marka waa kaas, magaciisu waa sidaas, sidaasuu egyahay midka xabadda leh. Kor haddaan usii qaado, waa kaas, ereygaas halka korna uga qoran. Marka asxaabtayda, maanta waxaan sameyneynaa burqulka amase sareenka oo maxaydana chicken la dhex gelinayo. Bir Rabadaana soo dhow, qofkii rabo sambuuska wuu uga maarmi karaa oo wuu iska dhaafi karaa. Qaabkaan u sameynayna, maasha Allah, asxaabtayda qaaliga. Marka insha Allah ila socda, asxaabtayda. Kanan hadda waxaan sameynayaa, waa furayaa. Qaabka loo sameynayo insha Allah ayaan rabaa inaan ila socodsiiyo. Waan furay. Marka hadda waxaan sameynayaa, weelkanaan soo qaatay, intaas ayaa ku shubaya. Isagaa carrada ka badanaya, ma raba inaan xoog usii badiyo, asxaabtayda qaaliga ah. Intaasaan rabaa. Halkan waxaan kusoo shubtay iyakana biyo kulul. Subxaan Allah, ujeedaan soo qiiqayaan. Markaa asxaabtayda qaaliga, saasaan shab ugu siinayaa biyahaas. Kabacdina waan isdhex gelinayaa biyahaasaan ku walaaqayaa. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, biyaha waan ku wada darayaa intaan haysto, sababta oo ah biyaha isagaa dhuuqaya. Marka maasha Allah, asxaabtayda, maasha Allah, waxaan sameynayaa hadda waan dhigayaa biyahan iyo waxaan isaga iska dhuuqayo. 30 daqiiqo ayaan insha Allah faraha ka qaadayaa. Waxaan sii diyaarsanayaa chickenkii oo aan dhexda u gelin lahaa ayaana noo diyaarinaya, maasha Allah. Kana dabool baan jig ku siinayaa. Ila socda, asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, asxaabtayda, halkan waxaan kusoo googoostay chicken ama digaag oo shafka ah, waa jiidh, maasha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa, dabkaan saaranayaa, maasha Allah, asxaabtayda. Kaas hadda dabkaan u shitay. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday xawaajiyo kala nooca iyo basal. Basasha marka gadaal baan uga dari doonaa. Digaaga inaan hufsiyaan rabaa oo maxay haydaanay ii sheegeen, kabacdina aan basasha ku daro. Halkan waxaan ku haystaa boorash.
Ama mishaari aan soo shiitay, maasha Allah asxaabtayda, toon iyo kamsar. Marka hadda waxaan sameyneynaa wixii aan qasanay, borqolkii aan qasanay waa kan. Weli waa kulayl baan malaynayaa, laakiin saacadda laga soo wareegay. 30 daqiiqaan rabay, laakiin howlo kalaan sii galay. Marka asxaabtayda, hadda alaabtanaan jag ku siinayaa. Waxaan kaloon ku darsanayaa halahaas oo kamsar iyo toon hashiiday ah. Kabacdina waxaan sameynayaa gacantaan la galayaa, waan si fiican ayaan u qasayaa asxaabtayda. Marka ila socda, xoog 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 baan rabaa inaan isku dhexgeliyo oon u qaso. Waa kan, wax kale lagu daray haba yaraatee ma jirto. Marka asxaabtayda, xawaajiyadaas iyo isaga iyo cusbadiis iyo waxaas ayaan si fiican isku dhexgelinayaa asxaabta qaaliga. Marka xoog baan isugu soo qasayaa, ila socda insha Allah. Maasha Allah asxaabtayda, inta markaan sidaas isku dhexgeliyey waxaan ku darsanayaa saliid yar, waa 2 qaado, 3 qaado, maasha Allah. Waa saliidan ku darsanaya waxa weyaan saliidda flaxseedka ama qoondarka. La-ana waxaynu dhan waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu xagga naturalka u bato. Hadda waxaan ku darsanayaa marka mishaaridii aan soo shiiday ayaan ku darayaa, oon si fiican haddana ugu qasayaa asxaabtayda qaaliga. Dadka qaar ajaanibka waxay ku darsadaan bur, laakiin anu bur ma rabi. Bur hay haddii la waayaa la dhahay bedelkiisaa la helaa. Markaan waxaan ku bedelanayaa mishaaridaan shiitay. Marka asxaabtayda, si fiican aan rabaa in isku soo dhexgeliyo, ila socda. Maasha Allah asxaabtayda, waa kaa si fiican aan u qasay, maasha Allah. Bitaabtii waxaad usoo xashaysaa sidii jabaatiga ama sabaayadda. Marka insha Allah saasaa la rabaa inuu noqdo oo isku qabsanayo, maasha Allah asxaabtayda qaaliga. Markaad saas igu dhammaaday, daboolkaan saarayaa intaan waxyaabihiisa kale aan soo diyaarinaya insha Allah. Markaa asxaabtayda qaaliga, ila socda, maadaamay bir wadaan aan galayno insha Allah. Waxaan rabnaa wax caafimaadkeena oo dan ah. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah anigana waan jecelahay inaan dadaalo. Asxaabta kaloo igu soo biirayso, igu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay, minanku minankiinii le waaye, soo dhawaada. Thank you baan ilaahay subscribe-ka aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda, shukran. Soo dhawaada, intaas iyo ka badan insha Allah. Waan ogahay inaan gaadhaya saana binti Soomaaliya, maasha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga, YouTube-ku wuu cusub yahay, maadaama cusub yahayn halkii loogu talagalay ka badan idinkaa gaarsiinaya insha Allah. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa. Inta dambe ee soo socotana waxaan leeyahay soo dhawaada idinkuna. Intii hore iila joogtana waxaan leeyahay familigaad kamid tihiin. Inta cusub ee imaatay sidoo kale, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, chickenka keliya waxaan rabaa inaan sidaas biyaha intaan hufuga yaro siiyaan rabaa inaan mashiinka geliyo. Waxyar waxaan ku darsanayaa hadda toon shiidan, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa saliidda flaxseedka wax yar, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah, gadaalaan uga dari doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inuu intuu biyaha leeyahay oo si fiican usii dhex gasho, maasha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga, ma rabo inuu video dheer, muhiimadda wax weeyaan sida systemka wax u socdaan inaan isla fahno, maasha Allah asxaabtayda qaaliga. Marka biyaha markuu bursado waan shiidayaa, ila socdaa asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah asxaabtayda, chickenkii waa kas biyaha ii gursaday, mashiinkan aan kusoo ritay. Dadka qaar basashay ku googoostaan, laakiin anigu waxaan ku samaystaa, ii sheegeen, toonta, kamsarta iyo waxyaabaha sidan oo kale ah. Basasha waxaa fiican asxaabtayda qaaliga ah in aad ku googoosataan gacanta, aniga ra'yigayga waaye, sababtoo basashu marka la shiido waxay yeelataa biyo ayay dhalinaysaa, dhadhanka dhanna wuu ka tegayaa. Hadda waa tan, midi baan kusoo googooyey. Maxay ka calashaan ay ka duwan tahay makiinada, adaa yareereysan karo, sidanaana macaan.
Qadhaadh qadhaadh bay noqotaa marka la shiido. Marka aniga ra'yigayga waaye, qofkii rabo isagoo saas la fahansan wuu ku samaysan karaa, asxaabtayda qaaliga ah. Marka hadda waxaan soo shiidayaa chickenkan, hadda inoo soo shiidayaa, ma garateen, asxaabta qaaliga ah? Mashiinka qararac uu dhahayaa, kii mashiinkii garara uu odhanayaa dee, soo ma? Marka asxaabta qaaliga, ma idinla rabin, waan soo shiidayaa, aan isla socono. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, waa kaas, gold yaray soo noqotay, saasaan rabaa. Hadda waxaan ku darayaa xabadii yaanyada ahayd ayaan ku darayaa. Wax biyo ah haba yaraato looma dhaweynayo, maasha Allah. Kaliya intana rabaa haddana inay si fiican ugu qallasho. Ma rabo qoyaan dhan inuu chickenku noqdo. Kaliya waxaan rabaa inuu dhex galo yaanyadaas, kabacdina dhanaankeeda macaanay noqonayso, maaha? Marka insha Allah, saxaabtayda, sidaasaan ku wadayaa. Markay qallayl noqoto haddana wax yar basashaan ku daraya. Marka la socdaa, saxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, saxaabtayda qaaliga, waxaan ku darsaday hadda basashii. Waxaan ku darsanayaa kale wax yar oo oregano ah, maasha Allah. Waxaan kaloon ku darsanayaa toontii iyo kamsartii aan isku shiitay. Markaa saxaabta qaaliga, wax yar ayaan u kaadinayaa, kabacdina waan ka dejinayaa insha Allah. Maasha Allah, saxaabtayda, sanay jaa-is ku tahay, maasha Allah, chickenkii. Marka hadda dabkan ka daminayaa, meeshuu saarnaana waan ka dabinayaa si uu iigu qaboobo. Markuu qaboobo, maasha Allah, ayaan isdhex gelinayaa, asxaabtayda qaaliga ah. Marka isla socono. Maasha Allah, asxaabtayda, alaabtii waa tan, chickenkiina way noo soo qaboobay, maasha Allah. Marka hadda waxaan sameynaynaa, halkan weelkan saliid yar baan kusoo shubanay. Ma loo baahna inaad biyo iyo waxaas taabsiiso, gacmahaygaan marsanayaa, maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah. Kabacdina sidaasaan uga soo dhigayaa banooni yar, maasha Allah. Marka kabacdina fartaan saas ku dhahayaa, asxaabta qaaliga ah. Weli burqulka waxaad moodaa inuu kulayl ku yaro jiro, sababtoo kulaylku markuu ku jiro waxaa lagu fahmayaa wuu yaro dildilaaca, laakiin qabowgaan sii gelinaa talaagada, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, waa kaas. Marka hadda waxaan sameynaynaa, chickenkii baan soo qabsaday, dhab ayaad ku siinaysaa, maasha Allah. Kabacdina afka hee ayaad u xidhaysaa, asxaabta qaaliga. Waxaan looma baahna inaan saliid baan ku dubaynaa, inay saliid iyo waxaasi galaan, asxaabta qaaliga ah. Waa inaa si fiican looga taxadiraa, maasha Allah. Ma rabo video inay nagu bato, laakiin xabad iyo labo ugu horeysa ayaan rabaa, asxaabtayda qaaliga. Waa kaas, saasaan rabaa inaan kusoo wado. Marka waa kaas, ila socda. Xabad labaadaan soo qabanayaa. Asxaabta qaaliga, waa kaas, hawsha saas ayay ku soconaysaa. Dhab. Raalli ahaada, asxaabtayda, banaanka waxaa la jarayaa caws.
Summerkii baa bilaabmay, marka cagaarka soo baxay jarayaan guryaha hortooda. Marka iska raalli ahaada waxyar qararacda banaanka. Marka asxaabtayda qaaliga, hawsha waa taasaas ayaan kusoo wadayaa asxaabta qaaliga. Marka ila socda, maasha Allah. Asxaabtayda qaaliga, alaabtii waa tan, waan soo dhamaystiray. Kuwan xoogay waa yaro waaweyn, noocanna waa xoogay way yare ka yaryar yihiin kuwan kale, maasha Allah, waad ujeedaan. Marka hadda saliid baan dabka soo saartay. Marka hadda halkan waxaan kusoo soo saartay softi iyo marka hadda qaabkaas ayaan ugu ridayaa asxaabtayda qaaliga ah. Qaybta ugu horeyso sida ay u soo noqonayso goldi amase nooca aan ka rabo. Maasha Allah, alaabtan maxshi baa la yidhaahdaa, mana galayso gudaheeda wax saliidi ma galayso. Qofku hadduu rabo sambuuska iska dhaafi karaa hadday dadku sambuus jecel yihiin. Hilib baad dhex gashan kartaa, hilib yaryar, hilib shiidan, chickenka oo kale, wax lee waxaad rabtid, wuxuu kaa diidaya ma lihin. Wixiina waa sareen ama burqul, kulba sida loo fahmayo. Marka waa wax caafimaada saxaabtayda qaaliga, maasha Allah, waa wax wax kaa dhibaya ma aha. Asxaabteeda qaaliga, waad ujeedaan, aniga hadda saasaan rabaa inaan kaga guro, kalarkaas ayaan rabaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ama rabo video inuu sii dheeraado, sidan ayaan kusoo wadayaa asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Waad ujeedaan, wax saliid iyo haba yaraatay meel ay saliid ka galaysay waxaasi ma jirto, oo saliid kaaca kaama cabayo. Markaa asxaabteyda qaaliga sana kusoo dhamaystiraya, ila socdo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, qaybtana ii yara qabowday, waa qaybtii iigu horeysay. Marka intaan rabaa insha Allah inaan idin tuso dhexdiisa, insha Allah, asxaabteyda. Bismillah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa kaas, waa la dhamiyey, macaan waaye, ha iska sheegin. Waad ujeedaan dhexdiisa waxa ka buuxay waxa weeyaan digaagii, wax saliida male, maasha Allah. Markaa asxaabteyda qaaliga ah, ha laga faa'iideysto, ha lasoo tijaabiyo, wax saliidoo dhexdiisa galaya ma lihin, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka intanaan kusoo gabagabeynayaa madaba intusa gudihiisa, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka adduunyada meel kastood ka joogtaan, waxaan leeyahay Rabbi ha idinku xifdiyo, ha idinku nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.